Mara biyaha ugu badan ayaa ku jira caalamka. Dhulkeenna waxaa jira dhul bilaa biyo noqon doona caalamka oo biyaha la isku leyn doono oo sida betroolka loo iibin doono. Marka ku socoyo baalkii Ziiliciyow, dad kalena aan siina, dadkeenna ha loo gurmado. Niman hubaysan oo jabhada ah oo maxaa la dhahdaa hub wata, meeshana waa laga hanjabayay intaa oo sano. Waad maqlayseen ilaa galbeed markuu dagaal ka socday inuu Gadabursiinimo Cali sheeganayey, dowladdii Somaliland sheeganaysay ciidanka lahayd halkay joogtaa? Ma complice bay ka yihiin? Miyay ka midaysan yihiin? Maxaa dadkan loogu daawanayaa? Iyakaa lagu haleeyey, iyagaa la yidhi maxaa la dowladba hubka dhiga bay tiri, ciidan baan samaystay tiri. Ilaan Ciise maaha dad cawaana, dad la shidaari kara maaha. Ciise qabiil maaha, waa qaran. Dhulkiis dadkiisa wuxuu ku haleeyey Ciise dowladnimadu yaqaanaa. Waar ciidan baa la samaystay, dadkaabaa maxasta iyo xoolo dhaqatada iyo maxaa la dhahdaa dadka noomaadka iyo reer guuraaga ah ilaalinaysa buu lahaa. Oo hadday iyaka laga gardarayaan intii oo dhanba waa laga baxay. Dowladda Somaliland waxaan leenahay, jabhadaani xaggee ka soo galeen? Arrinkan maxaad uga aamusteen? Wabilaahi towfiiq. Ku socda in adeer yaa ku soco baalkii Ziilici in adeer, hadalka waan dhiiriyey, raalli ahaada.
Waaya, maasha Allah, mayne meel aan lagu bismillahi raxmaan raxiim. Horta tolka meesha ku jira dhammaantiin waan idin salaamayaa, inta hoosta naga dhegaysanaysa iyo inta dusha saaranba waan idin salaamayaa. Salaan gubeed. Insha Allah Ciise guul, insha Allahu tacaala. Cadowga Ciise Ilaahay ha jabiyo insha Allah. Ciise waa ayaanla insha Allah, markastana isagaa guuleysta. Ciise waa dad gob ah. Ciise waxa weeye waa dad lala noolaado. Waxa weeye waa dad, waxa weeye dadkii uu malab afka ugu gurayay ayaa cadow ku ah oo midiyo hoosta uga lisanaya. Waxa weeye laakiin waxa weeye idaa jaa alxaq wazaha albaatil ayaa Qur-aanku yidhahdaa. Xaqu hadduu yimaado baatilku wuu zuulaa. Dadka aan walaaltinimada iyo wanaagga iyo kalgacalka aan u haynay iyakuna cadaawad annaka oo 500 oo qofna naga dilay maanta qolalka intay tagaan moogtahay odhanaya moogta Ciisaha ha la xasuuqo, waa waxaan filanayn oo waxaan meesha soo dhigin, laakiin gobay liico ha jabin ayay tirahdaa Soomaalidu. Marka insha Allahu tacaala gobtu way liicdaa laakiin ma jabto. Waxa weeye haddii ay Canfar nagu caayaan oo Canfar baa ini soo barakicisay ay leeyihiinna, Canfar annaku dowlad baa la socotay.
Inaad waa ammaan weeyaan. Mar kasta kelmadaas xitaa qolalkaa ka tiraahdaa Ziiliciyow, khalad ha ii qaadan. Nin awood leh baa la yidhahdaa Cumar Canfari waa qoomiyad, adna jufaa tahay inaad ma jufo ayaa la garab dhigaa qoomiyad awood inaad leedahay ummadda tusayaan.
Hadalka iida, hadalka iida, maanta o dhan baa hadlaysa, hadalka yarda, hadalka iida. Waayo waa
Waxayba kuu sharaf bayba karaamad bayba ku saareenba. Canfar annagu inaan ka adagnahay iyo ka afkooga ka qiranayaba. Reerkii Ciise ayaa la garab dhigaya Canfar.
inaadan
Awoodaan leenahay Ilaahay nagama qariyaniyo. Ku soco inaad Ziiliciyo, intaana ka raalli noqo haddaad khalad u qaadato. Ku soco inaad
may khalad uma qaadan, khalad uma qaadanin adeer. Waxa weeye maanta oo dhan baan dadka u daynayo, waxaan lahaa anna bal waqtigayga inaan yara hadlaan rabay. Marka ilma adeerayaal, waxa weeyaan
raalli raalli ahow, waan ku raalli gelinaya.
meeshani waa baroorta orgiga ka weyn. Meeshani sidaad moodaysiin ma aha. Nimankani Gadabuursi waxay rabaan bahashani waa meel soke maaha. Bahashani Ciisow waa meel fog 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 ayaa la ciyaaraya. Ciyaarta la ciyaaraya waxa weeye Canfar baa gacansaar lala yeeshay. Gobolkeennan baa waxaa lagu tashaday gobolka Awdal baan soo goosanaynaa ayaa la istusiyey. Dhulkeennii baa lagu tashaday, dhulkeennii baa la isku deegaameeyey. Marka waxa weeyaan markii dhulkeena laysku deegaameeyey ayaa la istusiyey inaad dekada Berbera dekadii Lughaye la dhisto, tiis Ilaac la dhisto, dhulkaagii la sheegto, deetana halkaa xoog lagu yeesho. Waxa weeyaan madfaca laga soo tuuro Saylac wuxuu ku dhacayaa Haramuus, wuxuu ku dhacayaa dekada Jabuuti. Waxaa la istusay inaa gacansaar Canfarta lala yeesho. Waxaani been maaha markay leeyihiin nimankan Gadabuursi premier minister baa noqonaynaa, Canfartii ka talin jirnay ayaanu kusoo noqonaynaa. Halista meel ay ku taliyeen iyo meel uu Gadabuursi Jabuuti ku ahaa iyo xaafaduu lahaa iyo meel uu ka deganaa anuu garan waayay. Dooralaan deganayn, Nagaadh baan deganayn, Cartaan deganayn, ma garatay? Jabuuti baan ka talin jirnay. Sheeko aan jirin iyo taariikh aan jirin. Taariikhdaadii Adal baa la qaatay, tii kale ee Ifaad baa laga qaatay, wilwilahaagii iyo dhaqankaagii baa la sheegtay, dhulkaagii baa la sheegtay. Deetana xitaa taladaba naguma ay darin, taladaba naguma darin oo gobolka Awdal intoon goosanno ayaan geynaynaa bay yidhahdeen. Moogta ii sheeg, ayaan dowladda Soomaaliya federaalka ayaan dad jira noqonaynaa oo aan maaragtay wax kula qaybsanaynaa, sida Isaaqu ay wax u noqdeen, nimankii Hartigu wax u noqdeen, waa inaan wax u noqon. Marka Soomaalida waxay ku mahmaadaa Waxay yidhaahdeen baadi agtaada ku raagtay xoolahagaad moodaa. Marka Ciisihii markii 91-kii aanu jabnay, waxaan ka wadaa dowladdii Siyaad Barre ay jabtay, ay dhacday, ayaa waxa weeyaan moogta Ciisuhu waa kuwii iskaga foofay Etoobiya, Jabuuti iska galay, in maaragtay sheeg qurbaha dadkii Ciisihii mutacalimiinta Kanada iyo Maraykanka galeen. Deetana waxa weeyaan meesha inta uu Ilaahay nagu badbaadiyey waa inta xoolo dhaqatada iyo dhulkan Saylac ay sheeganayaan. Geela iyagu wuxuu daaqaa Saylac dushiisa moogtaha. Nimankani Baki iyo Boorama ayay ahayd Ingiriiskii laba maaragtay waxa dhulkan wuxuu ahaa district Saylac iyo district Baki. Baki bay iyakuna lahaayeen labadooda magaalo. Halkanna moogta ii sheeg waxaa caasimadu ahaa district Saylac oo dhulka Ciise u ahaa ilaa iyo Ingiriiskii, ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre. Ani abtigay wuxuu igu yidhi Lughaye marka voodka laga soo baxayo waxaan odhan jirnay ordoo Baki iyo Boorama kasoo footeeyo. Dadkii waxa weeyaan Ciisihii markuu dhulkii dagaalka dowladdii weyneed ee Soomaaliya federaalku markay dhacday, haddii welibana nasiib bay yeesheen nimankan iswaalaya, waxay maanta Soomaali ku dhex joogaan waa gobol quraato oo la yidhaahdo gobolka maaragtay ii sheeg Awdal oo laga soo qaaday Siyaad Barraa siiyey shalay tole, waa 91-kii intayna dowladdu dhicin ka hor, wax yar ka hor baa ayaa la siiyey. Haddii dowladdu ugu dhici lahayd maanta ay Somalilandna sidaa kusoo noqon lahayd, waxay ahaan lahaayeen magaalada maayarka magaalada Boorama ay heli lahayn dadkan. Marka gobolka Baki ee loo soo qaaday ee ninkii maaragtay ii sheegay generaalka ahaa ee Muuse maaragtay ii sheeg ninkii muxuu uu u soo gooyey meeshan, waxa weeyaan uu uga soo qaaday Siyaad Barre ee basaasnimadii Isaaqa la basaasayay lagu helay, ayaa waxa weeyaan iyo hubkii yaraa ee Isaaqa lagu leeyahay ayaa waxa la iskaga dhigay dhulkan. Ma ogtiin waa meel fog. Raggan xoog bay u tashadeen. Ciisaha midiyaa loo lisanayaa. Ciisow waa la ini raadin doonaa. Jabuuti waxaa jiri jiray niman Soomaalida, niman Ajuuraan la yidhahda jirjiro oo badnaa oo boqortooye ahaan jirta. Ciise hadduu Etoobiya uu xoog ku lahaa iyo hadduu Guban xoog ku lahaa iyo hadduu Jabuuti ku lahaa, cadowga noo tashaday ee maaragtay iyo sida la doonayo inay gobolkeena Baki iyo maaragtay ii sheegayo gobolkeena district Saylac intoo laysku darsado oo adigana lagaa talagelin baa la rabaa inaa lagu xoogaysto. Deetana Jabuuti way kulaalaysaa haddii halkaa ay xoog ku yeeshaan nimanka Gadabuursi. Deetana Canfartana ay gacan saar baa lala leeyahay. Jabuuti baan qabsanaynaa, prime minister baan ka noqonaynaa, Canfar baa ayaa ka noqonaysa madaxweyne. Been maaha. Ciisow dhagay far, Ciisow dhagay far. Bahashani way ka sokaysaa. Nimankani Isaaqa way ku caanamaaleen, alxamdulilah bay ku jiraan. Isaaqu kama gardarno, si gobonimo leh ayuu ugu maalay. Waxa weeye intaa maaragtay shan afar minister baa la siiyey. Waxa weeye moogta daraktaraday leeyihiin, wasaaradaha eegaa la siiyaa. Waxa weeye magaaladii Boorame 90-kii hal dariiq baa dhex mari jiray. Maanta siday u dhismatay waa ninka arkaya. Isaaqu way ka gardaran yihiin Gadabursigu maanta iyaga oo la ictiraafin. Isaaqu way shaabogeyn lahayn raggan haddii ay dhagay far. Ciisow dhagay far. Bahashani Ciise waa la raadin doonaa haddii aad imanka gaashaanka u daruuri weydaan oo aad dhulkiina dhacsan weydaan oo aad dhulkiina ma ogta aad xoraysan weydaan. Waxa weeyaan Ciisow Jabuutina waa laynaga qaadi. Halkan marka laynaga qaadana ay nimankan xoog inagu yeeshaan, xagga kale ee Citina waa laynagu soo fidi. Ciisow maanta iyo kama dambayn wey. Hadalkayga waxaan kusoo gunaanadayaa, Ciisow cadowgiina lacagta jeebka ha la geliyo, lacagta iyo dhaqaalaha ha la bixiyo. Waxa weeye dadka ma ogtay nimanka tujaarta dagaalka ha la galo, wixii tujaar ah ee dhaqaale laga qaadi karayo ha laga qaado oo ha bixiyaan. Warka maaragtay ii sheeg ha la isgaarsiiyo. Ninkii dhallinyaro ah ee hal naaskeed gaadhayo waxa weeye qorigaaga qaado, isdifaaca. Anigu intaasaan kaga baxayaa, waanan ini fadhiyaa, waanan ini dhegaysanaya. Qofkii hadalka qaadanayana ha qaato insha Allah. Ciisena Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu guuleysto insha Allahu tacaala, ayaan Ilaahay ka baryayaa insha Allah.
Amiin. Ha dhextaal baan dhex dhiganaya. Waxa weeye dhalinyarta Ciisow dhegeysta ee Jabuutiyaaniteedka laga dhaadhiciyey, reer Jabuuti baan isku nahay. Ani waxaa ila jooga magaaladan aan deganahay Neqo inan yar oo Liibaan la yidhaahdo. Anoo TikToka ku jirin buu ku jiray. Maalintuu i arkay uu maqlay, hadda dee magac kalu soo qaadanaya oo codkiisa maalin dhowin meel baan ka maqlayay. Jaad yar buu qaataa budo ah, qol ba isku xidhaa. Hooyadii iyadaa koriso, waa islaan Ciisa ah, waa waayeel iminka. Ilaa Yurub iyadaa keentay. Odayga Gadabuursi oday gaajoonayuu ahaa. Adduunka Ciisaa siduu u baabiinayo uu u helay inaan baaba'no oy lafaheenna burburiyaan, waad yaabaysaa. Markaasaad kii Ciisana la fadhiyaa, Qabyaalad baa la wadaa, dadkaana nagu dirayaa, dadkoo dhan baa cadowna nooga dhigaya. Goormaad aqliyaysaan Ciise? Goormaad aqliyaysaan? Kii Ayshaca fadhiyey iyo kii maxaa la dhahdaa Bulxaar fadhiyey, aaway damiirkii iyo dadnimadii? Aaway dadkiinan? Miyaad sixirantihiin mise waad baabantihiin? Dowladda Jabuuti, dowladda Jabuuti maxaad ugu talagali? Dal baad hoos tagtaa ood maamul baa jira inaad xaqaaga u doonato ood saamigaaga la qaybsato. Maxaa kuu diiday? Ka Itoobiya fadhiya maxaa u diiday inuu la qaybsado saamigiisa, uu ceel qoto, uu maxaa iskuulla dhisto? Annagaa iskuullada dhisna, annagaa qaaraanka bixina, annagaa agoonka korina. Alxamdulilah, waa waajib nasaaranoo weliba inaan laga sii xoojiyaa fiican. Laakiin waxaan diiday inaan dadkeenna war Jabuuti alla iskale, cidi kaama leh. Jabuuti waad u dhalatay, haddaad ku dhalan waad u dhalatay. Dhulka waa loo dhashaa. Dhulkii aad u dhalateen baa rag mucaarid maxaafid nii sheeganay ninkalo reer hebel xaggan ma degaan. Goormuu Ciise heerkaa gaadhi? Goormaa la yidhahdaa hebel iyo hebel baa lahaa reer hebel? Arrimahaana la dagaalama, dad dalkiina iyo dadkiina noo soo gurmada. Caalamadaasha ku xigaan malayn, qof kale ku xigaan malayn.
In yar baan odhan, waxaan odhan lahaa inaa abti Samatarow, dagaalka marka furunto lagaga jiro amba uu meel kaaga furan yahay, meel kale layskuma furo. Nimanka reer Sheekh Isxaaq, imanka nimanka baan ishaynaa, Gadabursiga baan ishaynaa.
Sax.
Marka nimanka reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan iyaka maaragtay ii sheeg arrimahooda ka baxa, arrimahooda maaragtay ii sheeg.
Reer Sheekh Isaaq waxaa lagu haysta Seeliciyo inaad hadalka adaa leh, mabda'aaga ma diidani, mas'uuliyaddii dalka Somaliland iyagaa gacanta ku haya. Maanta Jabuuti Ciisa waxaa laga weydiinayaa raggan jabhadahan hubaysan ee calanka wata ee calankan Awdal Isteedda haya. Shalay baa bari dagaal kaga dhaco lagaga furay oo dad xoola dhaqatay laisku dilay, dad Soomaaliyeed kugu dhimay oo kaa dhimay. Waan diidana,
Sax.
waa sakeeyo, waa walaalahayo. Waxa lagu haystaay waa sideedda reer Sheekh Isahaaqow, innaga unbaa kursiga isku bedile eh. Dadka qof unbaa u qaata loogu dhiiba, qof unbuu Ilaahay ugu dhiiba. Maxaa la hoggaanka? Hoggaanku waa iyaka weeye. Ma complice bay ka yihiin naagta Jarmal intay ka baxday Dubay tagtay ee halkaa martay ee kaga dhex baaqaysa maxaa la waqooyi galbeed dhexdeeda, Gabiilay meel waxa u jirta 15 kilomitr, Boorama dhexdeeda kaga baaqaysa iyo dila dagaalka ha la galo fadhiga ka kacada haysa. Ha noo sheegaan dee maatidii carruurta iyakaan ku hadlayne. Abti noo sheega ku dhe ku soco Siiliciyo inaad hadalkan kaa dhex galay, ku soco.
Midba mid kalaa jirto oo meeshani maxaa ahayd banka Wajaale, nimanka ay isla degaan Gabiiley kama dhex foteeyaan Gadabursigu. Ilaahow ka yar iga celi oo ka weyn igu siidaa. Meelahooda kama footeeyaan, waxaa loo soo diraa baki ayay kasoo footeeyaan. Iyo kuwa adiga arkay odayadii reer nuurka ahaa, beerihii Jibriil Abukorka lama taabsan, beerahoodii baa la yidhi waa iib. Waxaa la yidhi 90 milyan baa la siisanayaa, habar walbaa laga iibinayaa. Markay hadleenna waa la xidhxidhay, juuq walaabajaq. Dhulkii ay la deganaayeen ayaa sidaas lagu sameeyey. Ciisahana dhulkii ay lahaayeen ayay ma ogtahay sheeganayaan, ay kusoo socdaan. Waxaad ogaatiin waxa weeyaan nimankani waxa weeyaan ilaahow ka yar igu shidayo iga celiyo ka weyn igu shidaadi weeyaan ay Soomaalidu oran jirta. Nimanka Ciise ee maaragtay iisha gobta ah ee Jabuuti wax kasta ku siiyey, ee xaafadaha iyaga ay wada fadhiyaan, ee aan waraaqa u samaynay, ee aan dhoofinay, ee aan lacag siino, ee aan abti iyo gacalka aan leenahay ayaa iyakuna kugu wiirsanaya. Oo adoo ma og tahay yacni dowladdii Itoobiya oo Canfar la socoto oo lagu xasuuqay odhan waayey oo kugu farxay Soomaalidii kale aan isku oodahayn. Haddaba nimankii aan isku oodahayn isku xignay aan islaam wiil iyo abti baad isku tihiin, gacal baad isku tihiin, ayaa waxa weeyaan Ciisaha hal la xasuuqay waatay Ciisu ilaa iyo imika ka seexan laayihiin. Marka Ciisow cadowgiina inaad barataan, abti abti ma jirto. Midda kale waxaan garan waayo, waxaan doonaya inaan ku daro in kuwan TikTokyada ka hadla waxay yidhaahdeen iyakoo caaya Ciise anay dhaleen. Hadda waa nin gabyaya oo Ciisihii caayaya, waxaa weeye naag caayaysa Ciisihii. Waxaad arkaysaa iyakoo la dhalay, anigay dhaleen bay ku leedahay.
Waxay ku leedahay odax gobbaa dhalay, reer kuul baa dhalay, reer gedi baa dhalay, maasan baa dhalay, kan baa ayay ku leedahay.
Nasabadoodaa faruq ahayd, ma faruq waxba kama xishoodo de, faruq waxba ma naco.
Ayay ku leedahay. Haddana waa lagu caayaya. Waxaan ka yaabay gobonimada Ciisaha, yacni naga daaya, waa abtiyaaladii, iga daaya Ciise oo agteeda ha ku caayina amba ma caayaya. Haa abti, waa kuwa.
Waa isla dadka in maanta dhan buu isku daaye.
Haa. Haa. May ay gal in adeer, gal in adeer, waayan insha Allah waan iska wada.
Zayliciyo madaxaad ii saaran tahay in adeer, Ilaahay dulqaadka yeeshay.
Waar asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, waa lagaa soo horeyey, u kaadi wiil reer Sheekh Saaqo, waan ogay waad degdegaysaa.
Calaykum salaam in adeer.
Waar shila la yidhaahaye maxaad?
Ay u kaadi caalamadaasha ku soco, waa laga soo horreeyey.
Ha, horta waxa weeyaan, horta waa idin salaamayaa dhammaan. Laba arrimood ayaan u soo qabsaday.
Waaya.
Mid waxa weeyaan fadakir fa ina dikra tanfacu lmuuminiin. Dikriga u dig, digniintu dadka way anfacdaa, in micnaha la yidhaahdo wardee isku tashada oo wixii media ah ka midooba.
Ah, you see.
Social media ah waa wax caadi ah, haddeer mar baa laysku haystay. Iyadoo hufan oo de wax dee yacni caqligal ah waa wax saxa. Waxaan iyadna inaynu taariikhda wax ka baranaa dagaalkii galbeedkaynu kula jirnay Canfarta, wax boolitiiga oo dowladda Itoobiya ay u sheegayeen in dadka dhulkan ka dagaalamaya qoladii afka duubnayd ee Soomaaliya inay tahay, calankiibay wax ku soo qorqorayeen, maro madowba intay shahaadadii ku soo qoraan bay maaragtay meelaha ay luli jireen, ay odhan jireen waa kan calankoogii baan aragnay. Waxaan xasuustaa bahalkani ID kaarka oo Kenya oo social mediaha ay ka heleen ma Facebook ma aqaano, iyay si ay yidhaahdeen moojaan iyay soo brintigareeyeen oo ay warqad ahaan ku soo saareen. Markaasay odhanayeen waa kan brintigii ID kaarka maan helnay, waa Soomaalida Kenya xataa ka dagaalamaysa meeshaan maaragtay.
Iyaa odhan? Yaa odhanaya? Magadabursiya odhanaysa?
Waa Canfarta wax odhan jirtay.
Barta odhanaya, haa.
Canfarta ka wadaa.